الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii dad badan oo iga mudan inay halkan soo taagaan ayaa caawa halka fadhiya, ay ugu horeeyaan saaxiibadii Lixle ee halkanka la soo galay. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa Mujaahid Jaamac Gaashaan Cadde iyo cid kasta oo gacan ku siisay inuu caawa buuggan sababta u ah inaynu halkan isugu nimaadno oo xafladdan isugu nimaadno uu qoray, kana qoray taariikhdii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Mujaahidka Ilaahay u naxariisto. Intii kale la dhimatay ee faraha badnay ee jihaadka inoo ku geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Ragga halka fadhiya ee ay ka mid yihiin saraakiishii ugu sarsaraysay SNM ee caawa nool, ee Maxamed Kaahin iyo Axmed Mire iyo Ciise Cuwaagte iyo ragga kalena magacyadooda sheeginba, waxay u baahan yihiin iyagoo sacadana ka soo fadhiya oonu isku golaha ku wada jirray mujaahidka, waxay u baahan yihiin mujaahidiintaas Ibraahim Dhiga Weyne iyo ragga kale aanan xusinba in taariikhdooda la qoro. Waxaan is leeyahay erey kasta oo ku habboonaa waa la yidhi. Mujaahid Lixle waa laga sheekeeyey shakhsiyaddiisa, geesinimadiisa iyo siduu astaan ugu ahaa halgankii guulaystay ee SNM. Mujaahid Lixle wuxuu ahaa halgankii oo qofa, wuxuu astaan u yahay halgan guulaystay. Waxaan jecelayaa in tuduca soo qaato uu abwaan Cali Xasan Aadan Cali Bafas geliyey: Haddaanan gadoodka Lixlow guga maanta la soo hadhin guusha, guushu waa lala soo hadhay oo waa taa aynu caawa u fadhiyo qurxigeeda. Raggii dhaliyeyna waa kuwaa ka fadhiyay intii dhimatay. Marka inaynu mahadnaqno dhammaan halgamayaasha ka soo qayb qatay halganka, waxaas lee waa idigu waajib. Taariikhda raggii iga habboonaa waa ka warramay, laakiin waxaa halkan ka caddaatay geeridii Lixle inaanay sabab u noqon in halgankii sii socdo. Waxaana furo u ahaa inay sii socoto ereygii uu yidhi guddoomiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo ee ahaa SNM waa wada Lixle. Taasi dhab bay noqotay. Raggii halka soo fuulayey ee mujaahidiinta ahaa, marka laga reebo Axmed Mire, waa isleeyahay waxoogaa mala Ceerigaabo ku yara jirtaa, dirqi bay ku soo fuulayeen halkan. Socodkooda markaad eegto dirqiyaa laysoo fuuleen. Marka raggaasi intaana iyaguna godka gelin, taariikh ha laga reebo, taariikh ha laga reebo. Waxaan is leeyahay taariikhda SNM iyo raggaas soo halgamay iyo dadkii ay ka tageen, cidda ugu habboon ee xasuustaa qori lahayd, ee taariikhda qori lahayd, ee maantana daba qaban lahayd waa xukuumadii kala dambeeyey ee ay hoggaaminayeen mujaahidiintu, Mujaahid Siilaanyo iyo Mujaahid Muuse ayaa is leeyahay u ka habboon tahay. Waxaan is leeyahay hadday wixii hore idinka tageen, bal maanta daba qabta oo taariikhdaana qora. Ragga halka soo fadhfadhiyana waxay mudan yihiin qaranku ha gudo oo ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxay dadkiisa ayaa waliba dadka.